Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo ka hadashay dagaalka Laascaanood ka socda 7dii bilood ee u dambeeyey, baaqna u dirtay Somaliland iyo maleeshiyaadka nabadiidka ah ee halkaasi dagaalada ka wada. Magaalada Jigjigana waxaa lagaga dhawaaqay cadadka khasaarihii ka dhashay dabkii dhowaan baabi'iyey suuqii weynaa ee halkaasi ku yaalay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyey WHO na waxa ay ka dayrisay xaaladda adeegyada caafimaad ee dalka Suudaan. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu ballan qaaday inuu ka shaqaynayo midaynta xildhibaanada golaha wakiilada oo uu khilaaf dhex yaalay. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Ingiriiska ayaa ka hadashay dagaalka ka socda Laascaanood iyo kabixitaanka halkaasi ay ka baxday hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo MSF. Wakiilka dowladda UK u jooga Somaliland Lisa Welker ayaa sheegtay in dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ilaaliyaan shuruucda caalamiga ah, dhowraana goobaha caafimaadka iyo dadka dhaawaca ah. Wakiilka dowladda UK u joogta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland Liisia Walker oo qoraal ku baahisay barteeda Twitter-ka ayaa sheegtay inay ka xun tahay go'aanka hay-adda MSF ee ah inay ka baxdo Laascaanood oo ay ka haysay adeegyo caafimaad. Lisa Walker oo arrimaha ka hadlaysa ayaa waxay tidhi: "Aad ayaan uga xumahay markaan arkay hay-adda MSF inay qaadatay go'aankan adag ee ay kaga baxayso Laascaanood." Lisa Walker waxay baaq u dirtay dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood, kuwaasoo kale ah ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiyaad taageero ka helaya kooxaha argagixisada ah, waxayna tidhi: "Dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta shuruucda caalamiga ah ee bini'aadantinimada. Waa in la ilaaliyo goobaha caafimaadka, gaadiidka gurmadka degdega ah iyo dadka dhaawaca ah ee buka," ayay tidhi wakiilka Somaliland u jooga dowladda Ingiriiska. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa 7dii bilood u dambeeyey magaalada Laascaanood kula dagaalamaya kooxo isbahaysanaya, kuwaas oo isugu jira kooxda Al-Shabaab, ciidamada Puntland, maleeshiyaadka deegaanka iyo maleeshiyad beeleedyo kasoo tallaabay xuduudka Somaliland. Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo mideynta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Faratoon oo maanta hadal ka jeediyey qadasharaf Hargeysa loogu sameeyey ayaa sheegay inaan hadda kadib xildhibaanada golaha wakiiladu noqon doonin garabyo soo kala horjeeda, balse uu ku dadaalayo sidii ay u midoobi lahaayeen islamarkaana uga wada shaqayn lahaayeen danta qaranka Somaliland.
Marti sharafta tan waxaa leeyahay casuumadda tanu aad bay qiimo badan u leedahay. Xildhibaanada iyadu dee waa tii shalay aanu golaha ku kala codaynaynay, laakiin waxaad moodaa maanta inaanu isku dhex gallay oo isku mid noqonnay oo isu beer xaadnay oo aanu aad iyo aad isugu soo dhowaanay dhowrkii labadii maalmood ee ka dambeeyey xafladihii aanu gallay oo tanu ka mid tahay. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu isku dayi doono, anigu gaar ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan isku dayo inaan isku wado golaha, inaanaan xeryo dib dambe xeryo u kala yeelan, aanu danta qaranka ka wada shaqayno, meel uga soo wada jeedno. Wixii fakere aanu ku kala duwanaanana aanu si nadiifa sidii shalaytaba aanu codayntii ka yeelay aanu ka yeeli doono.
Guddi loo xil saaray inay soo qiimeeyaan arrimihii suuqa gubtay ee magaalada Jigjiga ayaa muddo kadib waxay shaaciyeen hantida dhabta ah ee ku gubatay suuqaasi, iyagoo sheegay in hanti qiimaheedu gaadhayo 1 bilyan iyo 536 milyan oo bir ay ku gubatay suuqii weynaa ee ganacsiga ee magaalada Jigjiga. Dhinaca kale, guddigu waxay sheegeen inay gacantooda ay soo gashay lacag gaadhaysa 102 milyan oo bir oo ah lacagihii ay hadda ka hor bixiyeen qaar ka mid ah bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha adeega lacagaha yaryar iyo weliba qaar ka mid ah dadka muxsiniinta ah ee ku nool magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Dadkii ka ganacsan jiray suuqan ayaan weli helin goob kale oo ay ganacsigoodii ku sii wataan, iyadoo dadkan ay ku jiraan kuwo tan iyo markii uu suuqu gubtay aan helin waxay qoysaskooda ku biiliyaan. Waxayna dadkani ay dowladda ka codsadeen inay gacan qabato islamarkaana loo sameeyo goob kale oo ay ku sii wataan ganacsigoodii ilaa inta loo dhisayo suuq rasmiya. Waxaan rabnaa in dowladdu si degdeg ah noogu dhisto goob aan ku ganacsanno, ama annagaa meel ku meel gaadha dhisanayna ee dowladdu waa inay hawsha nagu gacan siisaa. Sidaa waxaa sheegay qaar ka mid ah ganacsadii hantidoodu ku gubatay suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga. Bilowgii bishan aynu ku jirnay Julaay ayay ahayd markii dab weyn ka kacay suuqa weyn ee ganacsiga ee magaalada Jigjiga, kaasi oo gebi ahaanba basbeelay. Waxaana tan iyo maalintaa jiray kulamo kala duwan oo maalinle ah oo guddiyada ganacsatada iyo mararka qaar xubno dowladda ah yeelanayeen, kuwaas oo aan weli wax natiijo rasmi ah gaadhin. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digaysa qalalaasaha bini'aadantinimo ee sii xoogeysanaya ee ka taagan dalka Suudaan, halkaasi oo in ka badan saddex meelood oo laba meelood cisbitaalada dalkaasi aynay shaqaynaynin. Waxaa soo taraya warbixinada ku saabsan weerarada lagu qaaday xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka. Waxa ay sheegtay hay'adda WHO in boqolaal kun oo ka soo cararay rabshadaha iyo dagaalka halkaasi ka socda ee xuduudaha ka tallaabay ay xaaladoodu khatar ku sugan tahay. Sidaa laga soo xigtay hay'adda WHO, cudurrada dillaacay oo ay ku jiraan duumada, jadeecada iyo dangu oo si wanaagsan loo xakameeyey ka hor iska horimaadkan hadda jira ayaa sii kordhaya sababo la xidhiidha carqaladaynta adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka bulshada. Baarlamaanka Israa'iil ayaa Isniintii meelmariyey qayb ka mid ah sharci muhiim u ah dib u habaynta garsoorka dalkaasi, kaasi oo si weyn dabada ugu riixayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu. Hase ahaatee, waxaa si weyn uga soo horjeeda sharcigaasi kumanaan ka mid ah shacabka Israa'iil, kuwaas oo bilihii la soo dhaafay dhigayay dibadbaxyo ballaadhan. Kulanka baarlamaanka ee lagu meelmariyey sharcigan oo Isniintii qabsoomay ayaa xildhibaanada mucaaradkii ay si weyn uga soo horjeesteen, iyaga oo ku dhawaaqayay "Waa idinku ceeb", waxayna markii dambe isaga dareereen golaha. Hase ahaatee, xildhibaanada muxaafidka oo haysta aqlabiyad ku filan ayaa ansixiyey sharcigan. Sharcigan oo ay oggolaadeen 64 mudane ayaa markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil wuxuu dhimayaa awoodaha maxkamadaha, gaar ahaan in maxkamadda sare ay awood u yeelan karto inay hor istaagto go'aanada ka soo baxa golaha baarlamaanka iyo weliba in wax laga beddelo habka loo magacaabo garsoorayaasha. Urur dhaqdhaqaaqa arrimaha madaniga ah oo ka dhisan Israa'iil ayaa markiiba sheegay inay dacwad ka dhan ah go'aankan u gudbin doonaan maxkamadda sare, isla markaana ay qorsheynayaan mudaharaado ballaadhan oo dalkaasi ka dhaca. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo isbahaysigiisa garabka midig ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xakameeyo awoodda garsoorayaasha aan la dooran, maadaama aanu dalkaasi lahayn dastuur qoran. Hase ahaatee, dib u habaynta garsoorka dalkaasi ayaa si weyn u kala qaybisay Israa'iil. Dib u habaynta garsoorka waxaa si weyn u taageersan Israa'iiliyiinta u janjeera dhinaca diinta, halka ay ka soo horjeedaan muwaadiniinta dalkaasi ee aaminsan nidaamka cilmaaniga ah. Isbeddelkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo Netanyahu loo haysto eedo musuqmaasuq. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war la mid ku kulmi doono, dhammaantay waxaan ka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.